Wada leeyahay caalamka ee internationalka ahayd afar markab buu keeno dagaala.
MCO kor kaalay dee.
Afarkaa markab waxaa laleeyahay xageebaad ku socotaa baa lagu yidhi, waa lala soo hadlay xalimaa habeen hore.
Gacanta soo
Haddii aanad annaga aanadna
Oo maraakiibta markaa waxaa leeyahay Turkiga mise qolyahan kale?
Turkigaa leh. Haddii kale aadna ducan ducaynayna deena dhaaf baa layidhi, haddii aad annaga noo jeedana dee noo sheeg. Marka iyaguna maraakiib kale soo direen, Maraykanku maraakiib kale soo diray, wixiiba imika waxay joogaan qaybta internationalka ayay joogaan. Ilaa 12 markab baa jooga, afar markab oo Maraykan leeyahay iyo saddex markab oo ay leedahay Giriigu, laba markab oo uu leeyahay Israa'iil ay leedahay, qaar kaloo Hindiya oo iyaguna imanaya. Marka internationalkan baa laysku haystaa oo ay la joogaa ilaa xalayto halkaa iyo caawaba dee maraakiibtu way ka wada hadlayeen, xaaladu waa laga hadlayay. Inaga ciidamadeena maraynisku way baxeen oo way dhowr jeer way ku baxeen, inta xadkeena way ilaalinayeen, laakiin qaybta internationalka dee kama hadli karaan iyagu. Laakiin inta inagu aynu leenahay ilaa Xiis Sameer marka la dhaafo intaa way ilaalinayeen, dushaanay soo marayeen. Iminka xitaa halkaa iminka Laasqoray dushay ayay ka maamulaan, gudaha ma galaan laakiin dushay ka maamulaan. Marka intaasoo dhan way marayeen ciidamadu maraynisku, laakiin inta aynu inagu leenahay sidaa dhulku aynu leenahay qayb xadkeen ayaynu baddana qayb leenahay, qaybtaa wixii ka baxsan inagu ma gelayno, laakiin intaynu leenahay way ilaaliyaan. Xalay habeen hore ciidamo saayida ayaa la diray oo aan wax kale ilaalinayn, maraakiibta ilaalinayay. Marka imika xaggaasaabay ka siraadantahay intaa idinku aa halkan ka hadlaysaan beriga baddi baa laysku haystaaba. Markaa ku socda.
Qaar rijaalow ku soco.
Wallahi inaad arday horta.
Qaar rijaal werwer baa gelisayno, arrin baad u sheegtay, werwer baa galay.
Maya, wararku iska badan yihiin, laakiin anigu markaan iminka dee aan dib u yar xisaabiyo akhbaaraha iyo waxaa wararkaas inta badan ma kuma qornaayo warar akhbaaraha dee caalamka carabahan iyo waxa kasoo baxaya iyo, laakiin way jiraan warar hoose ka soconaya sida aad sheegaysaan. Marka waxa weeye horta niyo anigu meeshaas ka warhaya bariga ilaa Asqaray Etoobiya ma halkaas niyo how fili maayo inay dee horta maafisaba marka dambe way iska noqonaysaa maafisaba keliyada. Waxay doonaysaa inay maraakiibtooda iska yimaadaan baddan cas oo laga yaabaa inay marka dambe iskaga qanacdo, laakiin dee dekada kama samaysan karto, masaafad dheer iyo buuro iyo bannaan iyo bilaayay noqonaysaa. Taas waa qodob oo meel ku fog dee waxa weeye waxay isu jiraan dhulku dee uu aad buu kala fog yahay Etoobiya iyo halkaasi waa iska iyagu badda Hindiya oo
Arrinka ugu badan ee looga jeedo waxa weeye arrinka propaganda si dhagaha iyo loo qabsado idaacadaha. Arrinka ugu badan looga jeeda.
Haa, waa arkay iminka Anigu waxaan haystaa barnaamij baan haystaa Etoobiyaankaas, inta badan baday ka hadlayaan, inta badan badahaas ka hadlayaan oo marka labadii saacadood mar bay soo dhigayaan. Taasina waa horta saas waa way jirtaa, laakiin waxaa kala haylaawina meeshan Berberaan iyo war uma haysaane buqaca xadiidiya baa laga sameeyey oo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanku ka samaysteen. Meelaha ugu adag weeye baa la yidhi adduunka ee laga sameeyo magaraysaa saldhigyada. Marka fili maayo dowlado ay labadaasi ogeyn awoodoodan waad ogtihiin, Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraadku isada badan weliba Imaaraadku
Mayde talo qaar rijaalow baalaan wax arka dee wax ka hortaga talo manaloo taagay wax.
Weliba Imaaraadku iminka wuxuu isu qaatay dagaalka dabadiis oo caalamkuna faalleynayaa inay yihiin dalalka awoodda ugu badan leh maanta Carabta xagga dagaalka. Ciidankoodana waa ilaa 50,000, laakiin awood bay leeyihin, teknolojiyad iyo dee hub fiicanna way haystaan.
Miyaanad ogeyn qaar rijaalow wararka, miyaanad ogeyn iminka markii la yidhi waa la xidhayaa nabadda dalkii ugu horreeya wax weeraray inuu Imaaraadka yahay? Miyaad oran?
Nimankaas nimanka khatar weeye baa la yidhi ciidanka dadka caalamku marka waxa weeye niman yahow nimankaasi waxaanay ogolayn, anigu ma filayo meeshan inay imanayaan waxaanayno, laakiin waxaad ogaataa waa runtiin weeye waxaan xumay Turkiga iyo dulligani had iyo jeer wayna daba cararayaan, waxay doonayaan inay wuxuun inagu laba kii markii horeba lahaa waxaan annaga ka sarray maalintii la ictiraafi lahaa. Maantana wuxuu doonayaa in Somaliland wuxuun ay kula oo ay mar federaal la yiraahdaan, mar la yiraahdaan doonaysaan waxaad doontaan idinkaa xukuma wadankiina, sidaa doontaan xukuma. Isagu masaalixiisu ciyaaraya siduu waxaana igu maqaala ah wixii uu xataa galbe bariga muxuu ahaa koof
Qaar rijaalow, wixii isagu berigii uu waday ayuu imika loo soo dhiibay Etoobiya. Waa halkaa weyn, halka imika hawsha adigaa layidhi ayaa isku wanaagsane, bal.
Xasana wuxuu arkay in dalkii la aqoonsanayo, markaa bal ka dhaadhici baa la yidhi. Waa waxyaalaha weeyaan Etoobiya waxa inoo keena waa intaa.
Waa intaa, yes.
Haa.
Waa halkii ugu dambeysay.
Saa u fahma qorshaha, qorshayaasha fahma.
Ah, midda labaad waxa la wuxuu doonayaa, anigu se warka ku hayo, shidaalkan xataa hadduu ka helo shidaalkan maaragtay leeyahay meelahan koonfurta, waxaa la doonayaa meesha keliya ay ka dhoofi karaan waa Berbera la yidhi, oo yani qarash marka qarashka la eegay, xag walba amniga marka la eegay, waxba sid walba loo eegay. Marka niyo ninkan uun wuxuu doonaya waa ninkan waa iminka ninka inagu hadhay.
Wixii lalahaa shidaal iyo waxaasna koonfur bay ku jiraana, wixiina been bay noqdeen. Waxay ku soo urureen intan Somaliland iyo intan Puntland bay ku soo urureen.
Waka.
Meel kale oo wax ku jiraan wixii uu shubaya lahaa bad ayaan wax ka sahamiyey, waxaasoo dhan waxay ahaayeen gacmo maran oo la tirinayay. Taa ku darsada.
Sidaasaan maqlay, yes. Marka anigu waxaan arkayaa, laakiin mid baa idiin sheegayaa: Israa'iil iyo Imaaraadku labaduba ma ogola dalkan iyo Turkiga inuu kasoo dhawaado badaheena. Weliba Turkiga kasii necib yihiin qoladan Carabtu. Baa nimanka la yirahdo Turkiga waxay uga necab yihiin waxa weeye, Turkiga wuxuu haysta waxaa la yirahdo Ikhwaan Muslimiin, waa ninka keliya dee u taliya. Marka halkaa in ikhwaankaasi kasoo dhawaado ma doonayaan. Marka anigu baqdi badan ma qabo. Laakiin dee waxa yar fowdada ahee gudaheena ka dhacdhacaya iyo waxaan inagoo dagaal ku jirna, dalkii adduunkiiya kala xidhmay, ciidamadeeni waxaan oo dhan waxay ahayd inuu iminka ciidanka ninkani uu ciidan fiican sameeyo, weliba dhoolitu sameeyo oo uu hub doonto. Anigu halkaa way halkaan doonaya inay wax ka qabto, laakiin waxaa kale anigu siyaasadda kale Etoobiya way iska qancaysan hay'adda saan qabo, ama dekedeedaasi ku koobananaysa, ama dee marka ugu dambaysa 5 kiilo isiiya oo aan baarki ka dhigto. Waa intaas inta ugu dambaysa. Marka dee bal ku sadar.
Gacal jaalo, baqdin kale lama qabo in adeer, oo Turkiga baqdin kama qabno. Iminka meeshan meeshan baashii Sool Bari oo aynu dhinacna u jeedin weynay weeyaan meesha iminka innaga laynoo soo adeegsanaya, dee inagu ah Puntland iyo Somaliland ku ah cambaarta, nabarka ku ah, nabarka halkaasa inagu ah. Dhinacna iminka adiga arkaya dee Maraykanka askarigii diyaaradda ka dhacay inta dee loo sahaydiyeen kharash inta la geliyey, innaguna maxaabiisteennii baynu waxba gelin kari weyne. Halkaa weyn halka loo baahan lahaa.
War horta
Waa halkaan kuu sheegaya, haa.
Suuqaana jaalow, halkan baad ku jirtay weli. Horta mid baan idinka warramaya aniga ba, mid iga qanciya, midna waa idiin sheegaya, midna ba. War iminka Turkigan iyo Soomaaliya waxay soo marayaan Etoobiya ee waddo kale ay soo maraan. Mar Jabuuti wayna ka xidhanay, dal kaloo inagu furaya ma jirto. Tii Turka wayna iska xidhnay, tii Jabuuti wayna iska xidhnay. Xamar col baynu hayn oo inoma iman karto. Waddada u furan iminka waa Etoobiya, soo maaha? Marka Etoobiya saaxiibkeeda koowaad ee meesha danta ugu weyn ee Turku ka weyn ka leeyahay, Etoobiya ka leeyahay, waa Imaaraadkii. Imaaraadku $4 billion cash uu siiyey, inaa ogtid mooyaane. Drones-ka isagaa la soo iibiyo, lacagtiisa lagu soo iibsaday. Berigii dhawada dhoolatuska wuxuu siiyey 18 diyaaradoo miiggii Miraagekii Faransiisku sameynaya uu siiyey. Eeg, Imaaraadku dantanuu dekada u dhisay, tareenkan uu dhisayo waa Etoobiya. Marka caqligiinu wuxuu idin siinayaa Etoobiya danta Imaaraadku ka leeyahay iyo Somaliland ka leedahay waxaa uga wanaagsan danta Turkiga iyo Soomaaliya. No, cuntaa ma qabo. Etoobiya negotiation bay gelaysaa. Ridwaan Xuseen waa ka yimiday, inagu wafdi baynu diray, Ridwaan Xuseen baa yimi. Arrinta ay rabto Etoobiya ay isla adkaynaysaa waa MOU-gii hore, taasina caqligal maaha. Hadda cidina uma baahna, madaxweynehenu ma bixin karo, inagoo shicibina ma bixin karno. Marka hore baahi bayna haysay, Ilaahay baahidii Israa'iil bay naga soo furtay oo maalin adag inaga saartay. Markaa nima yahow, anigu warwar kale Etoobiya ka qabtaan ee badda iyadu rabta aan ahayn, laakiin inay confederal iyo wax kale iyo Imaaraadka inoo soo marayo Soomaaliya ku noqday inama odhan karto. Taa iyadu shaqadeeda maaha, waxaanay galan ma hadli karto. Diblomaasiyaddu saa uma samaysna. Inagu kuma oran karo dal kaloo dal kale ku biir, oo inaguna waxaan leenahay Tigrooyo ku biir Suudaan waduu yidhaahda. Markaa yeelaysaa Etoobiya Oromay ku biira hadday dhahno Kenya ka war. Wax aqaligala maaha, wax dowladu ku wada hadlaan oo xuquuq isugu leeyihinna maaha. Taa hortaa ka biqin Etoobiya warwarkeeda kaya iska ilooba. Etoobiya Danteeda hadday iyadu rabto, dan ugu jirto, danteedu Somaliland bay ugu jirta, iyada inoo baahan.
Adeer, waa tala soo jeedin bay ahayd.
De inaad caqligal maabno inama odhan karto.
Eeg, Ridwaan wuu joogay, Imaaraadku wuu joogay, Ingiriiska joogeen. Intaas
Eeg, marka miiska la fadhiyo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo.
Way wada socdeen, waxaana laga hadlayay dekedda ayaa laga hadlayay intaas.
Dee dekadi bad dekadiisiyuu odhan karaa oo MOU-gii oo kale isiya wixii berigii ii soo celiya taana. Sorry de, you missed that chance baa laleeyahay.
Horta cadow jabiyo dee dalalka kale waxay doonaan bay soo jeedin karaan, laakiin adiga mowqifkaaga iyo waxaad doonaysay iyo waddadaad jeexatay inaad marta wey.
Dabe adigu eeg waan ogeyna, laakiin aniga dal kale anigu waxaan diidanay fikradda ah dal kalaa ku imaanayo ka odhanaya saa samee oo Soomaaliya ku noqon konfederal qaado. No, taasi waa limitkii diblomaasiyaddu dhaafay bay siduu heshiisku leeyahay adula fadhidaaba shirkaa adeer daasnadiyo business baad ku leedahay, kuma odhan karo xaqna kuguma laha. Diblomaasiyaddu no limit bay leedahay laga wada hadlo dasan maagin TikTok laga wada hadlayo. Inama odhan karto Etoobiya ku biira Soomaaliya konfederal.
Awalba soo Odhan jiray wada hadla, idhegaysayn adeer, awalba soo ti Etoobiya odhan jirtay wada hadla Somaliland iyo Soomaaliya oo dub iskugu noqdo, sheekada nacnacda awalba soo ti la iman jirtay.
Ay, waan ku salaam iska fiirina inaan markaan kala hadlo iyada ictiraaf loo ictiraaf ee odhan dambe Soomaaliya idinku wada hadla iyo adduunyadu hadda ictiraafaad haysataane aqbalo liqa.
Doktorka isku maanta kutubtiisii buu soo qaatay.
Kale waa ku noqonaya.
Hadda imika doctor buu ku joogaa halkan, doktorka siyaasadda maanta kutubtiisii buu sitaa. Marka dee diblomaasiyaddii way dhaaftay buu yihi arrinkaas wax macquula nololo iman kara maaha.
Qaar rijaalow, qaar rijaalow, tanaad ka hadlaysay reserve area, reserve eeg, Ogaadeen region meesha la yidhahda mataqaanin, weligeed waxay ka tirsanayd Ethiopia, laakiin Hawd and Reserve Area waxaa loo siiyey ninkii Minilik Xayle Salaase ahaa, waxaa loo siiyey buffer zone ahaan, buffer zone. Nacam, haddii Soomaalida dagaal laga soo qaado inay waqti ku dheeraato dagaalku xuduudiga ugu soo dhowaan ayaa to 75 sano loo siiyey inuu maamulo oo buffer zone u ahaato. Iyay ka goodoo laga qaaday British Somaliland. Adiga xaqu leh Etoobiya. Eeg, Etoobiya wax inay intaa isla gaabiso oo Xasan Shiikh ku tiraahdo, Xasan Shiikh oo mar hadday dalkan Etoobiya intaa ahaayeen, adigu ii saxe Hawdan Reserve Area, annaga dantaada dana badan kuu qabto, waa laga yaabaa, waa la isku daraystaa adduunyada. Laakiin Hawdan Reserve Area legally dhulkii laga jiray baa lagu soo celinayaa.
Horta niyow cadow jabiyow, bikulli ixtiraam, anigu Soomaali waan iga yaabay qoladan reer Somaliland.
Eeg, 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 aan dhamaysta. Eeg, wax laga hadlayo oo inagu rabna maaha, waa wax sharci ku qoran, agreement la qoray 1948kii, 1950, 54kii, 58kii la qoray, 54kii waa la qoray, 58kii hirgalay weeyaan. Marka wax imka waa wadda adiga kuu furan, markeeda imanaysaa. Laakiin inaga maxaa imika inagaga weyn?
Inaadeer horta
Inaga danaheena goowaad waa ictiraafkeena dalkeena horta dhunta u taagno, laakiin taas waa iska imanay.
Inaadan weligeed iman mayso, waayo waxa baa la isku haystaa waxa weeye sevenkii baa xaggaana ay xaggaana bar qaadanaysaa oo ay barta ka joogtaa Etoobiya, xaggana ay leedahay dekad baan doonayaa. Waxaan filaya anigu waxaas maanta
Inaad horta waa inaad fahanto wixii adigoo iyo logic iyo kula noqon maskaxda waxa ku jira maa wax written jira, written. Ogaadeen inagu kama hadlayno, Ogaadeen iyo waxaan weliga Etoobiya ka tirsanayeen iyo Soomaaliya isku haysta hadday doonaan. Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud uma dhexayso. Dalka dhan Soomaaliya lagu sheego koonfurta iyo Etoobiya xuduud cayimaba ma leh, iyagoo ku heshiiyeen xuduuddooda. Laakiin adigu xuduuddaadu imika way cayiman tahay, waa Wajaale.
Anigu waxaan qabaa haddaynu waxaa soo hadal qaadno oo maanta xataa siyaasadda aynu soo oo waxa aynu ku dhawaaqno inaynu bad weyn galnay.
Lama inagu maba bilaabayno, laakiin waa issue aad xaq u leedahay oo yaala Etoobiya imika legally dhulkan awoodu ma laha iyadu oo lama siinin, lama dhulka adiga iskale 75 sano gacanta ku hay baa lagu yidhi, way kuu furantay arrintani.
Qacrijaar markaan 60kii qaadanaynay xorriya ictiraafka ka hor, markii Ingiriiska ay ka soo noqday wafdideenni, maxay soo kuwii kala hadlayay markaa odaygii meesha haystayba?
May fahamtay?
Dee markana dowlad baynu haynaa. 1960 baa laba wixii dalka la oran jiray Somaliland ayuunba markaas la xisaabinaya. Marka way naga maqnay, dalku naga maqnaatee. Waa wixii ictiraafka naloo siiyey.
Kaa maqnaadee Ingiriiska wax loogu eeg, Etoobiya wax loogu dhiibaan ku idhi, ama Soomaaliya dal ha noqoto ama Soomaaliya dal yay noqonin, dhulkan 75 sano lagaa kareeyo oo haysanaysaa, ifaan. Lama odhan waa lagu siiyey.
Marka yaa ka kireeyey? Yaa ka kireeyey?
Dee Ingiriis baa u dhiibay.
Kama korna wuu Ha.
Ingiriis baa dhimay, soo ma aha?
Xitaa qoraalka ha,
Marka ma jirin wax la dal la yidhaha Somaliland oo la ictiraafsay caalamka ma jirin.
Maxaa jira British Somaliland baa dowlad baad haydi.
Ha, xitaa qoraalka waxaa ku jira
Xagee dowladda ka
xitaa qoraalka ha, qoraalka xitaa Qacrijaalow, xitaa qoraalka waxaa ku
Dee dowladda gumaystaan ahayd.
Wuxuu kuugu bedelay, waryaa, Hawd Reserve Area Ingiriisku wuxuu kuugu bedelay inuu xorriyad ku siiyo.
jira
Itoobiyana wuxuu gacanta ka geliyay Hawd Reserve Area. Marka arrinkii uu inoo cuntami waayey, arrinkaasi laga dagaalamayo uu arkayna, wuxuu ku yidhi xorriyadaada qaado. Markaasaad qaadatay xorriyadda.
Looguma bedelin.
Ina adeer, Hawd Reserve
Waa sidaa.
Horta bal suga, horta dhamaystay, suga. Qof walba waxaad doonaysaa hayso, adigu waxaad doonaysaa akhriso, aday ku jirtaa baan ku leeyahay. Dhulkan waxaa lagu wareejiyey 1948 kii, dagaalkii labaad dunida markuu dhammaaday.
Horta soo kuma jirta cadow jabiyow, inaan haddana inaan khaldanahay, dee wax laga yaabo inaan khaldanahay, dadka halkaa degan inay xitaa ka mid yihiin Somaliland oo ka codayn karaan populationka halkaa degan in lagu qoray dal kale Ethiopia.
Ha, way ku jirtaa xitaa daaqa, xitaa xuduudda.
markii lagu Ha, waa sababta imika dadku xitaa uga codeeyaan Somalilanderka.
Daaqa xitaa maaragtay, daaqa waxaa ku taallaa daaqa xoolaha xitaa lama diidi karo. Laba dhinac bay ka tallaabayaan dadkii xooluha. Agreementay ku qoran tahay. Marka dhulkan legally UN xitaa ka soo qaadan karto, adiga kugu soo daraysaa. Waa wax halkaa ku yaalaad iska leedahay.
Horta su-aal baan idin weydiinaya.
Suga, hortaan dhamaystayna, waan ka baxaya, suga. Khaliijaa soco waayo. Intaan dhamaystay waxaan u jeedaa.
Su-aalo kaliya aad ku darsatay, hal su-aalo kaliya idin weydiinaya. Su-aashaas waxay dhigaysaa, imika ka soo qaad Hawd and Reserve, waxaa ku jira dad ma ku jiraan dad aan ahayn intan imika Somaliland degan oo kale, for example Hartiga, Isaaqa, Samaroonta, Ciisaha, dad aan ahayn ma ku jiraan?
Ha, iyadoo kooban dadkan imika lagu yidhaahdo gurguraha iyo dadka lagu yidhaahdo, dad fara badan baa ku jira.
Ha, ku jiraan.
Eeg, reserve area waa Diri Dhaba iyo wixii lamid ah.
Anugu hadda Caabo ayaa dhawad waxaan arkay, mataqaanaa, oday Bakistani ah oo original from
Waa ka mid.
Ogaadeenku ma ku jira Ogaadeenku?
Pakistan.
Su-aashaasaan idin weydiinaya.
Badh baa ku jira.
Marka Somaliland qof ha
Jigjiga.
Dhagax Buur iyo Awaar iyo meelaha, Dhagax Buur iyo Awaar iyo meelahaasi ka soo gelayaan.
Marka Somaliland qofka reserve area u dhashay Somaliland waxbuu ka noqon karaa sida xaqiiqadu tahay. Sababtu tahay weli waxaynu aaminsan yihiin dalka inaynu leenahay. Maxaa loo maalin dhaweydoo la yidhi dhalashooyinka nasiya dad jooga Ogaadeen, maxaa loogu mudaharaaday? Way u qaadan waayeen, waayo sabab tahay qofka reserve area ku dhashay xaq wuxuu u leeyahay inuu Somaliland iska sharxo, inuu wax dhalashada ka qaato.
Inaan waxaa loogu diiday hadda inagu intaynu ku fadhino maxaynu ku dhaqanaa? Constitutionkii 60-gaana samaysanay. Adduunka niyo dubla waxaan adduunka lagu dhaqmaa wax qoran. Qofka laguma shaqo wax loojiga laguma shaqeeyo, qofku iska qiyaaso. Inaadan waxaan ugu diidnay oon caabigaa ugu diidaya oo waja ka yimi gowlalaale, waxaan ugu diidnay 1960gii ayaan nidhi xuduudda qabiiladii Somaliland degan 1960gii waa constitutionka hadda ku heshiinay. Eeg bulshada maxaa dowlad ka eeg bulshada maxaa dowlad ka dhigaa oo ka mid ah constitutionkana wuxuu qorayaa 19
Oo Aniga maxaad ilaa Bale Haleelo iyo ilaa Berberaan taxanaya, maxaad igu kala garanaysa?
Demek baa wuxuu jira example loo soo qaadanaya.
Ana kala
Meeqa rijaal ba ka dhig, qaar rijaal ba leeyahay, qaar rijaal ba geeya halkaa. Adigu wax ku noqonaysaa warana sug. Qaar rijaalkaasi reer Ethiopia
Dee waan ogahay, waan fahmaya, igu noqon mayso, laakiin waxaan sheegayaa ilaa xeebta.
Eeg, Jigjigaa ku jirta, Diridha baa ku jirta, dhul badan baa ku jira.
Meel ku
Aniga waxaan filayaa reserve area waxay naga dhimatay maalintii xuduudkaas halkaa maray. Xuduud baa maray.
Ma dhimanayna, agreement baa jira, agreementka adduunka.
Xuduudkaasaa ka dambeeyey, xuduudkaasayna kala qaybiyey. Fili maayo wax meel xuduud maray in maalin mar dambe dee ma sheegay inagoo dee se Maraykan noqono, dee aduu awood yeelano xoog qabsana, laakiin wax kaloo meesha
Dee sharciyadu Ethiopia ku haysan karto oo odhan karto waa dalkaygiiba ma jiro ifaan.
Okay, cadow jabiyo, su-aal ka duwan baan intan muranka iska taaba weyn iska daynayna. Su-aal ka duwan baan sheegaya. Odayga Afweyne Barre markuu lahaa SNMta meesha ka soo saar, wuxuu ogolaaday oo yidhi dalkan qayb adiga kaa mida weeye, wixii horena waxba kama jiraan. Kow, Xasan Sheekh laba jeer buu u ogolaaday, iminka Farmaajona wuu ogolaaday. Sharciyadaasi wax ma ka bedelayaa?
Horta aan ku warrama, dhegeyso. Siyaad Barre markuu dagaalka ku jiray waxaa lagu isugu yeemay Cadan oo shuuciyaddii ahayd. Mise Yaman baa la isugu yeemay qaybta shuuciyadda. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu siinaya Hawd iyo reserve area, adigaa leh, hadda gacanta lagaa gelay, inta kale ka bax. Wuu diidey.
Hawd Reserve Area adigaa imika oo berita waa ka baxayna qaadaa lagu diiday.
Kadib markii SNMta buu ka noqda, Jabuuti buu kaga noqda.
Eeg, ogaadeen, eeg, ogaadeen, ogaadeen, Eeg, dhulkan Soomaalida ay degan tahay waxaa la yidhahda Ogaadeen iyo Hawd iyo Reserve Area waa kala jaad.
Iyagoona kula fahnay hadalkan ku weydiinay faan Jabuuti shirkii ka dhacay ee ahaa isagii Mingiste ee SNMta iska soo saar, heshiisna aynu qaadano, dhulkaana wuu ku ogolaaday oo Migistuu ku siiyey. Waad ila fahantay soo maaha intaa?
Eeg, ha siiyo, ha ka ogolaado. Oo Xasan Sheekh muu tegay Jigjiga, wuu ictiraafay dhulkan in Etoobiya leedahay, waa ictiraaf ee dhegeyso. Laakiin dhulkan kale eeg, Ogaadeen intuu degan yahay way u ictiraafi karaan, way siin karaan. Laakiin dhulkan Hawdi Reserve Area Etoobiya awalba ma lahayne, 15 sana gumaysta u dhiibay. Eeg, hanti aad leedahay caabi gaadhigaas hanti aad iibsatay maaha bayofa.
Waa fahmay.
Haddii eeg, sugarta Sugarta, haddii gaarigaagu finance yahay, gaarigaagu hadduu finance yahay oo aad lacag bixiso bishii ood soo qaato deen yahay, aanad lahayn xoola aan lahayn, toban caaro maayo khabid maxaa la odhan jiray?
Jigjigaa ku jirta dee dhulka.
Ma qariso dushaada waxaanad lahayn oo gacanta ku haysa bay.
Labadaada ma qarayso waxaad lahayn.
Ha, eeg, waxaanad lahayn oo lagu yidhi 15 sana hay bay ahayd. Marka legally inagu hadda umaba soconno dadka kule Etoobiya. Eeg, dadku waxay ku bareegeen 2025 ay dhammaatay sheekadii, hadda waa 26, way haystaan weli. Laakiin Somaliland maanta ino waddo ay inoogu furan tahay innaga inteennii jiritaankeennii baa qirqiir ku jira oo waa tanoo barqayaa, way isxariifinaysaa, waa tan halkan bacba hub iyo rasaas baa loo soo raraya, waa kuwa waa bayna qabsanayaa balse sheegayaan. Eeg, inaga imka waddadina uma fur, laakiin Etoobiya waxay ogaataa futureka dadka noolow Hawd iyo Reserve Area waa dhul Somaliland leedahay oo kaa maqnaa oo cid loo dhiibay 75 sano.
Marka dhamayso bal Cabdiyow, Cabdiraxmaan siibal.
Ku soo Cabdiraxmaan.
Maxaa
Topic kale topic kale way ilowsiiseen asla ka hadal.
Keebuu ahaa? Keebuu ahaa? War ninkan
Ku soco horta, hadhow ku soo noqonaya yarre.
Okay, subarow, bal in yar baa saarnay, ku soco.
Allahu alayhi wasalam. Horta waxa weeye
haa dee kanaa kuu shaqaynaya.
Horta waxa weeye eeg, Hawd Reserve Area kama godo Soomaaliya. Haddii inagu aynu kala baxno, dee innaga iyo Etoobiya iyo Ingiriis wax ka dhexeeyey, Soomaali Talyaani shaqo kumay lahayn. Hadeeg mana bixin karto. Haddii cid lagala heshiinayo, inaga tan lanagala heshiiyo aynu bixinayno dee. Haddii aynu bixinayna aanu ku doodinana, to wax inaga naga go'a. Waxa weeye saaka dee horta waxa weeye inaynu xaqiijino boorta inteenii xaasilka ahayd inaynu xaqiijino ayaa weeyaan dagaalkeenu. Markaynu laakiin xaqiijino aqoonsi dhamaystiran dalkan iyo ictiraaf helo ku filan ee aynu dowlad rasmiya noqono, dee United Nationka fadhida, waxa weeye waa wax fudud Hawd and Reserve Area in la helaa ayaan qabaa. Waayo dee sharciyeedna haddaad maxkamadda adduunka geyso waad ku helaysaa. Ingiriisna waa joogaa, war wixii la kala saxiixdana waa yaallaa. Haddii alla ka dhigo, dee waana meel xadkaaga ku dheeranoo dadkaaga degan yahay oo xitaa haddaad maxaa ku dhahdaa gacanta maado kuu fudud, haddii adigu aad isdhisto kuu fudud. Waxa weeye muxuu ahaaye, haddii alla ka dhigo, dee iminka maadaa jooga. Laakiin miyow dadkeena markaad weydiiso, weliba waaweyn, weliba aad wax usoo akhriyey, aad tiraahdo halkee xad u ah Ogaadeen iyo Hawda Reserve Area, waa nima iyo qof koranaya bartaas waxaad ku maraa ama halkaasaa inoo dhaxaysa. Egaarka maysid qofa sibuu kugu dhigayaa moogta. Halkaa waxaad moodaa dadkeenu waxooda inaanay aad ba u yar eegin oo lana socon. Lexjaradu mar walba ay nagu yartahay, waana wixii Xamar leegiyey marka horeba aynu ga dul dhacnay meel baas. Marka waxa weeye bal
Buur weeye xagga dhagax buur.
Eegna wax eeg, markaad imanka aad yara baadho, qoraalada qaar waxay ku odhanayaan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Wardheer Ogaadeen bay ku darayaan. Markaa tiraa bal qaybi reserve iyo Hawda Reserve iyo Ogaadeen. Marka waxyaaba badan oo inaga yar dahsoon baa jira oo intii xaggan aan ku maqnayn la dilamanu ku jira. Waxa dadkeennii horena iska wada hanfadeenu nahayo sida ay wax ahaayeen xitaa kuwii goobjoogga u ahaaye hore Sida ahayd wax badan nooguma soo gudbin. Marka dhulka dhul daaqeenka oo u badan intay saaqu dego iyo Ciisaha iyo Samaroonka iyo Dhulbahantaha ay degaan ayuunbaa lagu hubaa Hawd and Reserve Area. Anigu inta qolada kuwan arkay, Jigjiga oo tana waxay ka dhigayaan Ogaadeen, Dhagaxbur waxay ka dhigayaan Ogaadeen. Marka muxuu ahaa, intayna soo xigtay inaga xadkeena u dhow mooyaane, Ogaadenta kale shishe magaalooyin macnaloo meelaha markii hore hadeeg waxaad u yarar bay hayan, laakiin meelaha yara muxuu ahaaye, haddaad baadho ay ku xusayaan calaamadaha leh ay kugu sheegayaan meelaha.
Subaro, may maqlaysaa? Yaa lagu waalay haddii lagu aad maqasho Hawd, dhinaca hawdka waxay ka joogtaa wixii Qabidaaro kasoo hooseeya weeye. Wardheer, wixii Wardheer sidaan uga soo Wardheerba kasoo rogan ilaa
Wardheer iyo Walwaal, Wardheer iyo waa saan marka hore haystay, Wardheer iyo Walwaal iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga sidaa.
Ilaa Jigjiga.
Ilaa iyo Qabobo xagga Ciisaha ah oo Sinile.
Waka.
Sinile.
Subarow, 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 waa kaa dhex gale in adeerow. Halkana waxaan ku arkay golooda Hindiya.
Yaay, intaada Cali Jabiye, waxa ku Cali Jabiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo magaalada lagu yidhaahdo Dirdhaba iyadu xaggay noqonaysaa? Ma Ingiriiskii baa xukumayay Somaliland bay ahayd?
Waa reserve area. Ha, waa laga horbe, waa reserve area weeyaan.
Halkana anugu halkana waxaan ku arkay baan ku idhi inan yar anigoo hudheel ka qadanay, inan yar inoo timi. Inanta yar oday baa jira da'a laakiin oo dhammaaday.
Inaad iska sheekaysada bal Bolton, waa Bolton oo imika khadkima ku hagaagay. Inaad odaygaa Bolton iyo khadkibaa maanta ka madarisku kula dhuuqay, bala soo baxee, ku soco, ku soco.
Telefoon buu ku jiraabe, dhegeyso. Hal ayaan ku arkay, wuxuu igu yidhi xagaa kago Somaliland baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay inuu Ingiriiskii shaqaalo u ahaa, nin dhalinyaro ahaa oo 22 jira. Dabeedna waxaan ka dhaadhicin kari waayey Jigjiga iyo Diri Dhabe waa Etoobiya. Weligay maan arag anigu. Xilligaa dhashay, waxaan ku dhashay Somaliland oo joogtaa Wajaale iyo halkan waan u sheegay inta xuduudii tusay. Eeg Subarow, Subarow, eeg Subarow, dadkeena dhibaatayna haysa waxaa waxa la informationka la geliyay mataqaana internetka inaadeen waa wax la geliyey, waa wax Siyaad ba la geliyey iyo dowladdiisii iyo reer koonfureed. Laakiin dadkii dalkii ku gumaystay ee agreementka Etoobiya la gala, agreementkaagii baa yaala oo territoryga ku wareejiyey garanaya. Eeg, haddii eeg haddaynu inagoo imika ku noqono Soomaaliya, dee Soomaaliya o dhan baa laga wada hadlaya. Laakiin markay haddii laga Somaliland aynu noqono, dee originkii dalkii laga jaray waa Somaliland, adiga xaqu leh, taa ogaada.
Absolutely, waan fahnay, waa sax weeye taas. Inkaadii Subarow, Bolton ma joogtaa? Bolton, wal Bolton dhibaata haysta maanta.
Dee ninkan telefoon buu ku jiraa.
Dee wuxuu doonaya inuu hadlo, moogta khadki baa ka xun. Bolton ma joogto? Adigan soo noqdee, bal ku soco iminka khadka inuu kuu hagaagay. Muudka ka soo baxa.
Caabo, caabo, ma maqlaysaa? Caabo, raallo.
Waa ku maqlaa.
Khadka wuxuu iga xun waa runtaa. Wallaahi taariikh badan ba kasoo niyo. Anigu waxaan doonaya inaan idiin sheego dowladda Ingiriiska, UK da hadda anigu aan joogo, qarannimada Somaliland, Somaliland development inay soo celiso horta Ingiriiska ma ogola. Idin aan idiin warrame gabdhaha, waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah intaas oo ma garanaysaa dembi oo historical ah oo dhula ayay sameeyeen, dee inagu xadgudbeen moogta xaqdar ahaan. Waxaa ka mid ah dhulka the reserve area, Hawd reserve area kow, taasaa ka mid ah. Markii hore aynu heshiiska la galnay 1897kii bay Etoobiya boqorkii Miliga hoos ka siiyeen iyagoo inoo sheegin. Goor baa la ogaanaya 1954. Waxaa kaloo jiro dad gaaraya 15,000, taariikhda waan hayaa iyadoo qoraalan kuu soo diri doonaa, dad gaaraya 5 ilaa 20,000 oo qof oo ka shaqaynayey ama Cadan ha joogaan oo ahaa Manchester kun boqorada u shaqaynayay berigaas oo dee Somalilander ahaa. Cumaan bay joogeen, Sacuudigay joogeen, Imaaraadka joogeen. Dadkaana si loo duusiyo xuquuqdoodii, waa tii dee ay dee ninkii barasaabka ahaa ee governorka magarata dee ambassadorka u ahaa dowladda Ingiriisku intuu Hargeysa ka yimid buu Xamar fadhiistay. Aadan Cabdulle Cusmaan buu markaa la fadhiistay. Waa tii dee wixii loogaa la sameeyay, aad ogey dee xaqdaradii iyo dulmigii iyo dee in magaalada Aba yaraatee wax dee sharciyada ama act of union aan la samaynin oo dee ay dee hawshii saa ay u dhameeyeen. Markii dambe UN-ta la geeyey waraaqahan falsificationka ah ee been abuurka ah ee ay ku heshay siidku waa kuweyni weeyaan. Boqoradii baa saxeexday meeshii Somaliland waxa lagu qoray Soomaaliya. Ma arkaysaa? Marka Ingiriisku guilty buu ku jiraa. Haddaba waxaa la yidhi maxaa oodo dhacmeed baa sidoo kale sareeba loo kala guraaye. Number one waxa weeye horta inaynu inagu aynu sovereigntygeena helno, nala aqoonsado, aynu caalamka halkaa ka galno, number one. Ma arkaysaa? Marka caalamka halkaa ka galno, nala aqoonsado ee aynu halkaa dee aynu waxayna helno, markaas baynu Etoobiya isqaabilaynaa iyo Ingiriiska iyo cadow badan aan leenahay. Marka dadka qaar baa aaminsan Ingiriisku inuu wax nala wado. Waxba nalama wado Ingiriis, sheekh. Wuxuu diidan yahay inaynu geyno maxkamadda adduunka geyno oo dad gaadhay 20,000 oo dhintay oo dee magaranaysa aakhiro dee xuquuqdoodii inay ku caddayno. Caaba, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Oo soo celinaya, telefoon baan qaban halaha telefoon soo dhacay.
Waayo ba Cabdiraxmaan ma joogtaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ma joogtaa? Ah, ku soco Subarow ama qacadow jabiyo, ku soco.
Eegcaba ha ku socdaa sugu barnaamijdan kuugu darayaa. Iminka Etoobiya inay Jigjiga ka rarayso caasimadda kolika shanaad ee geynayso meel kale Soomaad arag ya waar may maqashaa?
Ha.
Caasimadda maxaa Jigjiga looga rarayaa? Ma isweydiisa adigu?
In la federaaleeyo, dabeetana la dowladda hoose hoos tagtaa si looga saaro waxyaabo badan meesha.
No, they knows Ethiopia itself dhulkan futureka inaanay lahayn way og yihiin, hataa ka dhegeysanin. Mid kale usoo noqon ninkii Ingiriiska ka hadlayay.
Qaarijaalo waxay doonayaan waxa la yidhahdo somalization ka dayna waale maskaxda naga galay in la yidhaahdo dhulkan Soomaalidu maba lahabo, dee Orome iyo dadka meesha gacanta loo saasay doonayaan, exact.
Maadaama dhulka hadhowto dad bay keensan karaan oo ku beeran karaan si ay u qaataan, laakiin legally waa wax qoran oo aanay lahayn oo loo dhiibay.
Laakiinse hadda Jigjiga Soomaalidu 50% dadka hadda dee businesska kula joogaa Soomaalida maaha lagu leeyahay bes maad maqal miya?
Ma waan ogahay dee dhulka la Ethiopia maamulo socod kasta ima karta, waa federaale. Eeg, Ingiriiskana ku warrama haddaba. Innaga dalkayna aasay ee siyaasaddeena oo dhan xaqiray waa Ingiriiska ee godka nagu riday. Soomaaliya maynaa wada hadalleen. Ninka historygeennii haya ee caawa haddaan warqad u baahano aan warqaddii ka doonanayno arkayfaydiisa waa Ingiriiska. Ingiriisku waa cadowga Somaliland hadda, laakiin waxaa la sheegayaa in isbeddel dhacay.
War cadow jabiyo, innagaa waxna doonan, waxaynana meeli jiraan aynaan ogeyn, waxaynana
Inaad inuu hagaabay ahayd, inaadan maanta inuu hagaabay ahayd laba dalka gumaysta.
Ma cid baa wax ku siinaysa inaade dunida siyaasadaha lagu noolyahay, innagaan waxaynana ogeyn meeli jiraan, hafna oo waxayna meel walba ka tuurna.
Inagu waa isku jeednabe. Dhegeyso horta. Eeg, Ingiriisku hadda, Ingiriiska waa arki doontaan sanadkan gudihiisa. Ingiriisku isbeddel weyn buu hadda bilaabay. Xaqiiqdii buu ogaaday, wuxuu ogaaday meeshan inay soconayso, wuxuu ogaaday ahmiyaddii. Awal wuxuu fadhiyey dee Dubai buu fadhiyo, halkanuu fadhiyo, golofkuu fadhiyey. Wuxuu ogaaday tii laftiisu inay qalaaqal galayso Soomaaliya. Istaraatiijiyaddii Somaliland, istaraatiijiyaddeedu hadda u soo baxday. Awal dekada yar buu investment gashaday, company private oo shiciba kaa lama odhan karo waa dowlad, laakiin dowladdii Ingiriisku hadda arrintan dhibaatada jirta dagaalka haddii laga baxo, waad arki doontaan iyadaa liidgarayn doonta siyaasadeenna oo diyaar waa maanta. Isbeddel bay weyn bayna samaynaysaa, waa xogo.
Qaarijaalo, halkaan kugu dare waa runtaaye. Horta Ingiriisku dee realize berigii hore wuxuu odhan jiray dee annagu waxaan nahay Yurub baan ku jirnaa, shanta dale fiitada haystaan ka mid nahay bay odhan jirnay, ma garat? Laakiinse maanta marka run loo hadlo, fiito waa haystaan. Maanta wasiirka hor gaashaandhiga maanta hadla inaad maqasheen mooyaane, Sky Newska ay kula wada heli kartaane. War male maqlay talo?
Ha, ku soco.
Okay.
Qofka kula hadlaya waa cadow waa cadow qofka kula hadlaya waa cadow jabiye qaxrijaab maaha, ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu waa cadow jabi, waa cadow jabi. Ah, okay, cafwan, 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 cafwan. Wuxuu yidhi Ingiriisku waxay yidhaahdeen Ruushkiibaa maraakiibtan badda quuste la yidhaahdo submarineka ayay U soo direen baddan dee North Seaga la yidhaahday, Atlantigee u dhexaysa iyo Norway. Marka halkaa cable-laa ku jira. Ingiriisku shidaalka ugu badan 50% wuxuu ka helaa Norway, wuxuuna soo maraa badda hoosteeda, baddaa maaragtay u dhexaysa Ingiriiska iyo Norway. Waxaa kaloo badda ku jira cableadan dee internetka ee dee fiberga la yidhahdo, fiber optiga la yidhaahdo. Marka laba gujis oo submarine ayaa beryaha ku wareegay bay yidhaahdeen.
Cadow jabiyo. Cadow jabiyo waa idiin soo noqonayaa, kusii socda isisii siiya.
Labadaa gujis markaa ninkii waxay yidhahdeen waxay doonayaan inay gooyaan xadhkaha shidaalkana, pipekana ay gooyaan. Hadday taa sameeyaanna marka Ingiriisku waxaa ku dhacaya wax la yidhaha economic collapse baa ku dhacayo, dhaqaalahoogo dhan baa dee istaagaya. Awalba waxa kale dee ay ku socdeen intaasun bay ahayd. Marka horta hadda Ingiriisku si hore ma aho, kolley indhihiisi wuu furay, laakiinse mushkilad baa Ingiriiska haysataan idin warramee. Siyaasad ahaan waa almost waxa weeye waa meel daan baa ku dhacay. Suldadii laba xisbi baa haysan jireen, labadii xisbi hadda waa isku jiq weeyaan. Xisbiyo kale oo yarar baa soo baxay hadda, oo dadkan dee right wing dee cunsuriyiinta baa soo baxay. Marka horta Ingiriisku runtii hadda wax badan maba hayaba bilxaqiiqan. Maanta wasiir prime ministerkooga wuxuu joogaa Sacuudigu joogaa, Sacuudigu la fadhi la shiray, Imaaraadku la shiray, waxaas luba la shiray. Marka istiraatiijiyada soo badan waxa weeye hadda inoo jir mooyaane markabkii weynaa Ibrahim Lincoln loodhan jiray, Lincoln, Cumaan waxaa jira baddan Cumaan ee aad arkaysaan Arabian Sea buu waxaa jira meel baa jira ah kind of corner oo ay maraakiibtu ay saa u gelayaan, waa huluul oo kale, macno huluul oo kale ah. Marka horta Ingiriisku halkaasuu joogaa, Maraykanka laftiisa halkaasuu joogaa, oo Iiraan baa halkaa waxaa laga hadday badda yimaadaan dee aakhira loo diraya, aakhiro. Marka horta kolley inaynu Soomaaliya inay tahay meel subara oo aan la heli karin oo Red Seagiiya, everybody knows. Ingiriiskuna wuu og yahay, Maraykanna wuu og yahay. Haddaba innaga waxaan la gudban xukuumaddeennu dee inaynu markaa aynu dee farsamo fiican sameyno oo dad aqoon-yahana dee markaa la kaashgaliyo wixii aqoonsigeena horta dee la sallaxo. Lee dalkii aqoonsina siinayun baa anugu la dhiilgalayna, laakiinse nin kale aan hanoo imanina. 30 sano halkaa joogno aan lahayn wax nala qabsada somayda iman waayin, get lost, agteeda ha imanina, waxba ina siiya, waxba inama siiyaane. Markaa horta kolley iyo kolleyba duniduna way isbedelaysaa. Dagaalkaas hadduu dhammaado, dadka qaar waxay hadda dee ay ku hadlayaan, ay leeyihiin waxaa laga yaabaa toddobada dale Khaliijkaa saddex ka mida way tegayaan debelgow. Maanta waxaa la sheegay Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar saddexdaas bay yidhaahdeen saldhigyadii Maraykanka maadaama aad Iiraan ay burburiseen, lagama yaabo inaanu Maraykan dambe nooba yimaadaba. Maraykan noo iman maayo, idin soo weerari maayo, annagu idin soo weerari mayno, aynu peace agreement samaysano, heshiis nabadgelyo oo ah abadiyan abadiyan, forever. Marka horta wax badan ba the world involved, caalamka dhan ba ayaa saa jiqs kuwa saa wareegaya. Marka aynu chance wax sugno niyo soo celiyo, soo celiyo hala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye waa loo baahan yahay in muxuu ahaa dee xukuumaddu ay noqoto mid u diyaarsan isbedelada caalamiga ee soconaya. Halkaa kolley waxaad yar moodaa waxoogaa in dhaliilo ku jirto oo aynu ka yaranahay, waxoogaa gaabis nahay. Innagii baa loo imanayaa inta badan markaad waftiyada eegto oo layna xodxodanayaa, laakiin innagii dadka habeen ku jira oo waxaan kur muxuu ahaa dadaalayo, xaggan u kacayo, xaggan u kacayo, ma yarnayn ayaad yar moodaa. Dadka matalaada joogaana waxaad yar moodaa iyo wasiiradeena iyo magaranaysaana inaanay muxuu ahaaye capacity inuu yar yahay yar moodaa. Marka kolley taasi waa jirtaa, laakiin kolley waxayna wada wax kale maaha, dacdogeenu tirada waa ka badan yahay, laakiin xaqa ayaa xaqa waa liici karaa, laakiin xaqa ayaan jabin, xaqu ma jabo, laakiin waa liicaa. Marka waxa weeye calankaana waan qabaa tawxiid kale in Ilaahay nagu gargaarayo, muxuu ahaa aynu wax badan ka hoos gallay oo Ilaahay nagu gargaaray runtii oo isagana wada. Marka waxa weeye Laakiin waa loo baahan yahay xukuumaddu in aad iyo aad loola hadlo, la yidhaahdo dadka dee waxa weeye dadkii arrimaha dhacaya haddii alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, dee siyaasiyan, maxaan ku dhahdaa, dee wax ka dhalin karnaa dee in la helo oo madaxweynaha ay ka timaado. Taa waan qabaa in aad iyo aad loogu canaanto oo had iyo jeer dee arrintaa maaragtay aynu u dhog yeelano oo xukuumaddana ku canaanno.
Waa mahadsantay. Waar barguuleedow, ka soo bax. Maxaad haysaa, Guuleedow? Waad soo warwareegtay, halkana waad joogtay. Ka soo bax, barguuleedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warre bahalka iga xulmaanta mar bidin maqli maayo kowdhi aan idinla jooga.
Haye, waa xagga khadka.
Ha, marna waxaan inaan
Waa dahraanta aad joogtid, moogta.
Marna anoo dhulka yaa, marna anoo dhulka aalaan arkaya.
Yo, heesta maxay Dubay iyo Dahraan ba tegey? Maxay heestaas baa jirtay, moogta?
Dubayo Daraan tegayo, dariiqa tog baa idaagsadayo Faysal Cali Muste.
Waka.
Wadiga waxba ma haya dee, waxaan haya ma lehe. Inaan wararku waa fiican yihiin, wax dhibaatay ma jiraan. Maanta wax laga sheekeeyaa ma jiro dee. Dee horta maxaynu ka sheekaynaaba?
Qoladan aanu dariska nahay, maxaad warar ka soo kordhay maanta Turkigan iyo waxaan la sheegsheegaya waa?
Wallahi no, Turkiga dee markabkii kii shidaalka qodaya amba ceelka qodaya baa meeshii joogaan malanayaa. Geesan laas qoraya, xaggana waa imanayaa baa laleeyahay. Xaaladdu dee halkaasay maraysaa. Dee iyagu ma aaminsana wax la yidhaahdo Soomaaliya, soo maaha? Oo Somaliland wax la yidhahdo ma aaminsana Turkigu, saasuu aaminsan yahay. Marka waa laga yaabaa dee waxuu soo socdo wuxuu doona iska yeelo. Dee haddaynaan garab helin, ma garanaysa, amba aynaan awood kaga hortagin doonan garabkan aynu ictiraafka ka helay arrimahan iyo waxaan ayna dee wax ka odhan. Dee Turkigu waa nagu soconaya, ila Turkiga waxba lama odhan kara. Imika Turkiga maxaynu odhan karnaa inagu Somaliland? Dee Turkiga jabhad weyn naga dhigaya dee haddii aynu la dagaalano intaa wanaagsan. Laakiin Turkigu waa dowlad weyn, quwadna wuu leeyahay, xoogna waa leeyahay. Iminka qolooyinkii inaan ma garanaysaa ee la fikiray ninkii la odhan jiray iyo qoladii Maymadiga ahaa.
Sotina lagu lahaa meesha bahalihi xitaa wax arki jiray oo quraanjada dhulka baraysa arkaya 1000 kilomitir ba meesha ku wada.
Mariyo garan mayne wixii waxaa la yaal ictiraafka
Bal markaad dhamaysato odaygaa China siiyo soo dhaweeya.
Ictiraafka adeer telefoonku waa jiray ilcaab iyo awow, laakiin dee nin wax kaloo inoo soo raaca maynaan arag. Miyaad aragtay wax kaloo inoo soo raaca? Safiirna waa laynoo magac.
Waxay nagu lahay waa diblomaasiyad, hoos baa loo wadaa arrimaha qaar.
Maxaa loo wadaa? Wixii dee iclaam bay imika u baahan tahay. Marna waxa weeye diblomaasiyaddu, marna waxa weeyaan inaad iclaankii dee sheegto oo wixii sheegto, marna dee waa inay hoos ahaataayo dee bahashi garanaysa hoosta ka wadaa. Laakiin tan oo kale waa inaad u sheegto dadkii oo dee adduunka imika waxaynu u baahanay ila ictiraafka waynu helnay, inaad wixii faafiso ood kor u kaxdasho, soo ma, oo kor u qayliso. Dayib, markaa sidaasaa la sheegaya dee Laasqoray markabkaasaa yimi, Laasqoray buu cilaal buu qodaya, waxbuu caynkan. Waanaad ogeydo inaan Ilaahay baa horta jecela. Dee Turkigu waa dowladda weyn aan kuu sheegayo, waana dowlad awood leh. Dee naatana waa ku jirtaa. Kusoo daro haddii iminka waxaa laleeyahay inaan meeshan la odhan jiray meeshii maxay ahayd inaan dee odaygii Lafta Gareen iyo qoladii Maymeyga ee Raxanweynka dee waa qabsadeen, waa Turkigaa qabsaday. Dee sida joornaaladoodu qoreen amba Turkiguba ka hadlay.
Waa run.
Awoodda Turkiga meesha qabsaday, filimka Turkiga ka dambeeyey oo xitaa qolada kale diro yidhi waan qabsanayna, waan idin haddii kale meesha ka bax, ma garanaysaa, odaygan oo kusoo qabanayna haddii kale, ma garata? Oo dee xaaladdu saasay, ma garanaysaa. Marka eeg Turkigii iyo imika meeshii Turkiga maraya, Soomaalidaynu ishayne iyo qabiilaynu ishayne iyo Xasan Sheekhaynu ishayne, waxaasi ma shaqaynayaan. Waa ninka 5% qaatay waddankiiba wareejiyey. Wadankii markaa ninkii lagu wareejiyey ayna haysahaynaa imika waa Turki. Turkiguna waa awood, awooddaa dee wanaad awood u haysaa, soo maaha? Wixiina ictiraafay muxuu ahaa markaa? Taasina isweydiina ya inaga awoodii ya awooddiina ictiraaftay aynu wadanay dee inagu meeday ka horgeedee. Muxuu yidhi mee ya halkii riwaayadii odaygii inaan dee shayaadiintaadii ka horgeey islaantii maxaa yeelay dalasee berigii ya dee ma garanaysaa musalsalkii.
Ma laga yaabaa inay joogaanba inagu iska yar seexanayba khuurinayno.
Hee, khuraba maaha, heesoo kun Hargeysa jooga. Midda kale anigu waxaan la yaabay in ay haysaanoo waddankaagii ku duulaanoo kuuli kuma ictiraafayo, waddankuna waa mid qura oo kuma waxaan waxba kama jiraan, waana lagu soo qabanayaaba. Sidee baad markaa inaan adigu waddankaaga ugu lahada xafiis? Bal adigu ka sheekee.
Waa diblomaasiyad cusub baa lagu leeyahay.
Ma garanayno dowliyadaanu ma aqaanin dee. Marka intii aynu dhaaftay, intaynu naqaano way dhaaftay innaga, ma garata?
Bal halkay markaa ku dambaysa inu eegayna diblomaasiyadan dee aamusan ee cadowga safaaradda u furaysa, cadowgaaga safaaradda u furaysa. Markaa diblomaasiyadaasi halkay ku dambayn doonto anugu garan maayo. Anaa sahal waa diblomaasiyadda magacaabayso 800,000 oo qof.
So xayaaday, bal soo qabso, ma qaylinayna, waxbaan isweydiinaynaa. Bal waxaad haysa adiguna, bal kaale naga dabagey meesha shidaalka ka qodaysaan, meesha xisaabtiinu tahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Markaa jay oday jayna waa inoo yimiyo dee falaaqeynta ku fiican waana jay oo Ya.
Ha. Bal soo qabso xayaaday, waxaan ku idhi inaad waxaan ku idhi Somaliland goormaa soo qabanaysaan? Ku soco jayow.
Waa dhammaantiin waa idin salaamay iyo inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Ha, super power, waan ku salaamay.
Waa bal salaama.
Maxaa caabi ow, arrinkan way dhaaftay Laasqoray, muxuu ahaa gabadhi h iyo cadow jabiye maanta waxbay sheegayeen, innagu hataynu hore uga hadli jirnay. Maxaa soo kordhay? Bal caabi ow, halkaa iga dabagee, innagu waynu ogeen waxa meesha ka socdee.
Dee war rasmi oo iminkaan toos kuugu sheegi karaa, waxaan kuu sheegi karaa un qoladii odhan jirtay shidaal baarbaarina Turkiga inay maanta Xamar laga dabaaldegayo oo lahaayeen maraakiibtii baa timi. Marka dee waxa lagu soo kordhiyey inay yidhaahdeen macal Laasqoray iyo xaggan aan ugu soconnaa oo maxaa laas iyo xuduudaha Somaliland dhinacan bankana waxaanu keenaynaa ciidamo. Dee waxaasaa lalahaa, ma ogtay?
Way keeneenba dee, horta way keeneen wiigan gudihiisa. Waa tii laba diyaaradoodna ay soo fadhiisteen banka qiyaamo ay hub ka dejiyeen. Markaa laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyaan ogolayn in Turkiga la taabto oo heshiis kula jira. Waxaynu ognahay banaanbixi ka dhici lahaa Hargeysa inuu hor istaagay.
Marka niyo ma heshiis waa maxay? Ma lacag buu ku lahaa?
Dee maya, heshiis horaa jiray oo markii doorashada uu soo gelayey Turkigu ay taageereen. Waxaa kaloo jira heshiis kaloona inagu ogeyn oo hoose oo mataqaanaa badda Somaliland iyo meelo qaarkood Somaliland Turkiga lagula heshiiyey inuu shidaal ka soo saaro, oo Cabdiraxmaan Cirana kulley sheer baa jira la siiyey. Marka waxaan Turkiga uu u difaacayo cadowga ugu horreeya Somaliland maanta ay leedahay waa Turkiga, oo dee waddankaagii doonayo inuu dhinaca kale u rogo. Oon ognahay galbeedka xitaa waxaa la hayaa lacagihii ay u direen rabshadaha markay socdeen baa la hayaa. Waxaa la hayaa mataqaanaa caddayn kaloo ah buuggii Xeer Ciise inay ka dembeeyeen oo ay soo sameeyeen mataqaanaa calamada iyo wixii la daabacayo oo dhan Turkiga inay ka dembeeyeen yaa la hayaa. Marka laakiin ninka meesha ku difaacaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa iyo niman ganacsata isku sheega yaa meesha ku haya Turkiga. Waana ayaan darrada Somaliland haysato, waayo Somaliland waxay u eg tahay inay meel cidlo ah soo istaagi doonto aakhirka. Sababta arrinkaa ku kalifayana waxaa weeyaan siyaasad xumada iyo hoggaamin la'aanta haysata Somaliland. Waayo siyaasiga Somaliland wuxuu ka fikiraa uun calooshiisa, kama fikiro mid dan qaran iyo mid dalka iyo dadka aba kama fikiro. Maantoo u dambaysay wararka haddaad eegteen, waxaynu arkaynaa wafdi inuu ka degey Taiwana, inay ka degeen China, oo Taiwan ay doonayaan inay maaragtay heshiis caadi ah la yeeshaan China. Sababta arrinkaa ku kaliftayna waxaa weeyaan siyaasad xumada Donald Trump, ninkan Maraykanka haysto, siyaasad xumadiisa yaa ku kaliftay. Waayo Taiwan waxay ogaadeen Maraykanka inaanu difaacin, waayo heshiisyadii uu la galay, muxuu ahaa, Khaliij Alcarab uu la galay, waddamada Carabta uu la galay yuu kaga baxay. Waxaynu ognahay NATO heshiiskii uu galay inuu isna uu kaga baxay, markii dambena uu qaylinayuu lahaa NATO way diiday. Markaa Taiwan waxay isku dayeysaa inay normalize ay la samaysato China. Maanta wafdigaa ka degey Somaliland iyada maxaa uga yaal? Eeg, Somaliland waxaa lagu qufulay dadkeeda iyo siyaasigeeda saaqidka aba, Ingiriis iyo Maraykan baa lagu qafulay. Danteeda ma taqaana meesha danteeda uu ku jirto Somaliland ma taqaan inay aado.
Waa bal shaashadda garaacay maaha, ribosti taabta, waxbaa laysoo dirdiraya.
Markii ugu horreysay taariikhda waa dee heshiiskan ay hadda lala galay Israa'il. Heshiiskan Cabdiraxmaan Ciro Israa'il uu la galayna waxaynu ognahay inuu ahaa last year. Imise bilood baa u dhexeeyey intaanu dagaalka dhicin bay ahayd inuu Talaabiib ka dego oo heshiiska uu wixii dhammaystir u baahanna uu dhammaystiro.
Uuna la soo saxiixdo heshiis mataqaanaa military iyo mid dhaqaale. Marka Somaliland waxaa weeyaan dhibaatada na haysata shacab ahaan haddaanu nahay, innagaa wixii ay nagu soo noqonayaan waxaana innagaa isku keennay, waayo dadka aynu dooranayno dad u qalma meesha ma geyno. Maxaynu ku geynaa? Wax khuraafaadon jirin. Waa ina adeerkay, waa reerkayga, waa gobolkayga yaynu ku geynaa. Aakhirkana wixii innagay nagu soo noqdaan. Marka Somaliland aakhirka meel cedlay ku soo dhici doontaa, waayo waxaa kuu caddaynayso, eeg, wafdi baa maalin dhoweyd yimid wiiggii hore Ingiriiska ka socdo. Ingiriisku horey uma iman jirin. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dagaalkan ka socda Strait of Hormuz iyo Bariga Dhexe yaa Ingiriiska ku kalifay inuu hadda yimaado oo uu heshiisyo uu ka doono Somaliland. Marka Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka dhigteen Somaliland meel reserve ah, yacni marka ay doonayaan waxa ay rabaanna ay yimaadaan oy ka saxiixdaan, marka kalena arrimuhu ay ku soo adkaadaan ay Somaliland ay yidhaahdaan aynu ka dhiganno meel aynu wax dhiganno, store aynu wax dhiganno, laakiin ayna daacad ka ahayn. Waxaynu ognahay Trump intee senator, intee congressman yaa u qortay waraaqo, yaa la hadashay oo tidhi Somaliland horey u socda. Secretary of Stateka lala hadlay, wasaaraddooda arrimaha dibadda ay cagajiid yihiin loo sheegay oo lagu canaantay. Ilaa maanta Maraykanku wuu soo dhaqaaqi la'yahay. Laakiin marka aad eegto shacabka reer Somaliland, waxaa laysku maaweeliyaa Maraykan baa ina ictiraafaya, Maraykan baa kan samaynaya, Maraykan baa ina difaacaya. War dad iyagiiba strategically buu Maraykanku fail garoobay. Maraykan annagana weydiiya, annaga dhex joogne, strategically buu saaqiday Maraykanku oo meel cidlaa uu fadhiyaa, oo maanta Strait of Hormuz aad aragtaa inuu u gacan geliyey Iiraan, inuu u gacan geliyey. Dagaal aanu ka fiirsan aanu uu qaaday globally, inuu positionkii adduunka uu haystee number one uu ahaa siyaasad ahaan, istaraatiiji ahaan Maraykanku uu uga dhacay. Waxa keliya harayna waa dollar.
Adoo raalliga ah, jay, adoo raalliga ah, 10-ka qodob ee meelaha lala cararayo ma dadkii Eeraan taageersanaa unbaa, mise waa wixii Bakistaan u dhiibtay ee heshiiskan hordhaca lagu joojiyey oo arrinta dib baa la isugu noqonaya?
No, Eeraan baa soo qoratay, Eeraan baa soo qoratay. Muxuu ahaa 10-kan qodob Eeraan baa soo qoratay. Trump meeluu ka baxuu leeyahay, waa desperate. Maraykanku waxaa weeyaan dadkoodu qoladan soo dooratee MAGA la yidhaah iyo dad maskaxda laga waalay oon ka fiirsan waxay ku doorteen si cunsuriyaday ku doorteen oo caddaannimaa ninkan lagu doortay, laakiin nin u qalmaba ma ahayn. Dadka dee qiil waa loo samayn karaa. Waa markii saddexaad ee ninkan lasoo doorto, ma aha markii labaad. Markii koowaad waxa way ku qaadan waayeen, waa tii aad ogeedeene Capitol Hillka la galay ee sharciga Maraykan la jebiyey. Waxay ahayd in maxkamad la saaro, lama saarin. Markii dambena Biden waa kii la tartamay, la galee, laga helay. Waa markii saddexaad ee ninkan uu election galo. Dadkan qiil looma samayn karo. Maraykan iyagu waa caddaysteen. Caddaanku waxay doonayaan waddankan inay burburiyaan, iyagaana awoodda haysto. Taasi cidina kama qarsoono. Cunsuri bay noqdeen qoladan MAGA la leeyahy, waa cult, caabi. Dadkani lama logic lama doodi kartid. Annagaa maalin walba la doodno, xitaa lama doodi kartid. Waxaa weeyaan dad baa waxay aaminsan yihiin ninka Steve Miller la yidhaah ee gacanyaraha u ah, muxuu ahaa, ee madaxa hoolan Trump u ah, wuxuu aaminsan yahay 100 milyan oo in la dhoofiyo. Bal waalida ku jirta eeg. Isaga aabbihi hooyadii baa immigrant ahaa. Marka waxaa weeyaan meeshani waa Maraykanku saaxadda adduunka wuu ka baxayaa. Number one adduunka wuu ahaa, waxa ku hadhay waa doolarka. Doolarkiina dee isagaaba weerarku oo baabi'inayo. Waxaynu aragnaa waddamadii uu heshiiska Maraykanku la ahaa ee pro Americanka ahaa ee NATO Yurub hadday noqoto, South East Asia hadday noqoto, Taiwan oo ugu dambaysay oo dastuur oo heshiisyadiisa uu ku qoray inuu difaacayo, kulli waa kuwan China lagu wada cararaya, China heshiis lala wada gelaya. Somaliland markaa maxaa u yaal? Bal haddaad weydiisay Cabdiraxmaan Cira iyo juntadiisa halkan Hargeysa fadhido, haddaad weydiisoo tiraa warkaalaya oo Maraykan imaado, ka mira dhaliya, ka mira dhaliya, heshiisyaa la gala. Markuu xukunka qabsaday baanu ku nidhi 25kii warkaalaya Maraykan. Maanta maxaa la maraya, caabiyow? 2026 baa la maraya, bishii afraad. Hal marna intay yimaadeen wasiirka gaashaandhiggaa ugu dhowaa oo yimid, wafdi kale oo yimid lama hayo, iyo kii maaliyadda.
Dad suuq madow ku shaqaynayo, dad hankooduba uu yahay canshuurta Hargeysa iyo Burco iyo laga ururiyo dekedda Berbera aad boobtaan hankooda uu yahay, dad aan han lahayn baa waddankan gacanta uu u galay. Marka dhibaatada Somaliland haysata waxaa weeyaan fursaddan maanta dagaalkan uu keenay Turkiga waxay ahayd ilaa last year baanu qaylinaynoon lahayn, war Hindiya meel la sara male. Dagaalkii Bakistan iyo Hindiya ka dhacay buu Turkigu Bakistan ka raacay oo Hindiya way xanaaqsantahay. Somalilanee u tag, miyay u tegayaan? Uma tegayaan, waayo isagaa heshiis la'ah. Cabdiraxmaan Ciro isagaa doonayo in Somaliland dhinaca kale loo rogo. Daacad hadduu ka yahay Turkigu wuu eryi lahaa, 24 hour kumay qaadateen. Wakhtigii Muuse waxaan u soo joognay safaaradda Qatar oo la eriyey oo 24 hour lagaga saaray. Ciise Kayd baa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Qatar buu u yeedhay maanta oo Qatar baa Hargeysa kuu dhex fadhido. Marka nin cadowgii kugu soo hogaaminayo oo isagii heshiis la gelayo, Somaliland anugu ma garanayo siday u survive garoobi doonto. Horeyna Caabiyow, social mediaha meel walba waan uga sheegnay oo waxaan nidhi qorshaha la wataa waa triangle-ka. Kelmaddaas aanu isticmaalnay saddex geesoodka ah oo ah Laasqoray, Buuhoodle iyo Banka Qiyaame Laascaanood in laysku xiro, halkaana laga sameeyo Turkiga uu doonayo. Dhulkaana shidaal baa ku jiro galbe bariga Somaliland shidaal baa ku jiro.
Jeeyo, aan su-aal ku weydiiyo. Habeen dhowdu anigii kulahaa inaanu tay xidhanaanu doonaynaa caan noqono. Waxaan aragtay wasiir kule Cabdiraxmaan markuu magacaabay caan buu iga dhigay. Marka xisaabteen hadday caan noqotay maxaa ya?
Iyo wasiir le waan arkayay lahaa.
Wayna dhegeysanayaan malay habeenkii dhaweyd.
Iyo wasiir lahaa I miss muxuu ahaa cabinetkii shirarkii wasiiradaan miss gareeyey, I miss wasiir loo qaylinayaan arkay. Yacni waa waxaa dee waxaa weeyaan wax aan karti lahayn. Cabdiraxmaan Ciro isagaan karti lahayn. Marka qofku markuuna karti lahayn wuxuu soo xulanayaa dad isaga ka liito oo wada yes man ah. Waa waxaa hadda Maraykan la haray. Trump dagaalkan intaanu gelin, Caabiya, wuxuu la tashaday ninka gabadhiisa qaba la yidhaha Jared Kushner, Steve Witkoff mid la yidhaah, kan kale la yidhaha Pete Hegseth cunsuriga ah ee wasiirka gaashaandhigga ah, wasaaraddii dhaneed u bixiyey, wasaaradda dagaalka u bixiyey, iyo ka afraad oo ah Marco Rubio. Hal jenaraal kuma jirin, hal jenaraal kuma jirin. Jenaraaladii Pentagonka markii loo yeerayna ay yidhaahdeen, war dagaalkan Iiraan aad gelisaan, Strait of Hormuz wuu xidhmaya ee ka jooga, diyaar ma nihina, balaanna ma haysaanna, muu dhegaysan. Maxay maanta ku dambaysay arrinka? Waynu aragnaa natiijada, waynu aragnaa, ma garatay? Natiijadu waynu aragnaa. Marka waxaa weeyaan wixii waa in la xisaabtamaa. Dagaal markaad qaadaysid waa inaad leedahay sidii dagaalkaa aad ku dhammayn lahayd, halkaad ka bixi lahayd, wakhtiguu kugu qaadan lahaa. Laakiin ma jiro. Maraykan dadkii waxaa weeyaan way ka guurtay, maskaxdii baa ka guurtay. Dadki wax kala garanayey meelna loo dhiibayo. Dadka wax kala garanayo ee White House-ka la telin jiray, sida ninkan la yidhaahdo hebel, magaciisa iga maqane, ee social mediaha ka hadlo, looma yeeranayo. Somalilandna waa sidaasoo kale. Cabdiraxmaan Ciro u yeeranaya wada yes man, haa madaxweyne. Baleeg khudbadaha markay jeedinayaan, labada sentence ee u horreeya markay sheegaan waxay ku darayaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee hoggaankiisa wanaagsan wuxuu noo tilmaamaya. Dhibaatadaasaa Somaliland haysato. Xitaa heer waxay gaadheen qaarkood markay shirka Arbacada layskugu yimaado sida ardayda iskuulka inay istaagaan microphonekii horyaal. Yacni waxaa weeyaan wuxuu keensaday dad aan waxba kala wadi karin. Mushaarkii waddanka waxaa laga wada dhigay, Caabiyow. Shalay baan haddana waxaan maqlayay waxaa la magacaabay guddiyaal, la agaasimayaal baa la isku bedelay, agaasimayaal. Dadka marka wuxuu Cabdiraxmaan Ciro dadka wuxuu isleeyahay waad ka caqli badan tahay. Rubaayad buu u dhigaya Somaliland dadkeeda, rubaayad. Guddi baa la magacaabay, agaasimayaal baa la isku bedelay, xagganaa la samayna. War waxaan la isku bedbedelaya la kala kaxaynayo waa xaabo ka qaad halkan oo xaabo kala gee. Xaabadaaba la qaatoo la shidan karaa, kuwani xaabana way ka liitaan. Marka dhibaatada Somaliland haysato anigu saan arko meel cidla ah bay soo istaagaysaa, waayo dadka haddaadan la xisaabtamin ood wax ka goosan oo dantaada aadan ka talin, cid intay kuu timaaddo wax ku siinayso, Caabi, oo miiska maanta kuu soo hordhigayso ma jirto. Wixii waa inaad adigu doonataa ood socotaa. Ictiraaf full ah baa nala siiyey oo buuxa. Maxaa la qabtay, Caabiyo? Waad aragtaaye ictiraafkii maxaa la qabtay? Wasiirka arrimaha dibadda intee waddanoo uu tegey meeday?
Yacni waxaa weeyaan dadka waxaa lagu wadaa huuhaa iyo brobagando.
Dee Suudh inaan suudh xidhanno komishinada la magacaabayo nalagu daro madaxweyne caan laga dhigo digreeto kusoo baxno.
Dee caabiyo qofkaa shaqeeyo, suudhku waa dhar, ama khamiis xiro ama suudh xiro, qofkaa shaqeeyo. Suudh iyo taay ma shaqeeyo. Waa waxa dadka reer Somaliland ay kuwan maaragtay diasporaha ay ku harowsadaan suudh iyo taay intay soo xirtaan ay yidhaahdaan aqoon-yahan baana. Yacni digriiga waxay u soo qaataan inay wax ku xadaan. Bal itus way yar tahay inta waddanka wax ugu qabato oo waddanka volunteer ugu shaqayso, way yar tahay intooda badan.
Aniga Halkaa shaqaabaa iga soo baxday meelaan suudharka kaga iibiyo, suudhar kale ugu maydhaa baan furanaya.
Ta kale caabiyow, maanta warbixin aan dhegaysanayey, Bank of Somaliland yaa wuxuu noqday jeeble. Baleeg dadka sicir bararka halkii la doonayay inuu isaga la dagaalamo yuu 100kii dollar wuxuu ku sarrifayaa baa la yidhi 115,000 oo Somaliland ah. Yacni waa banki dhannaaya Somaliland. Sariflayaashii yaryaraayo dhan way kaceen, kuwii dhexdhexaa way kaceen, sariflayaashii waaweynaabaa qiranaya oo leh war awal boqolka waxaanu ka heli jirnay 10,000 oo Somaliland shilin baanu ka heli jirnay, maanta laakiin waxaanu ka helinnaa 15,000 oo Somaliland iyo wax ka badan. Marka iyagii baa la shaqaysanaya bangigii dhexe ee Somaliland. Raggii shalay ekiska nagula doodi jiray oo qaarkood agaasimayaal ay ka yihiin Bank of Somaliland maanta laga dhigay, ee buggii Waddani uu soo qoray qaraf qaraf ay ka soo siiyeenee dadka lagu badowsanayeen lahayn war ka jooga, war ka jooga, nimankani wax idinma soo wadaane. Maanta tiibaa dadka hor taallo. Sicir bararka waad aragtaa, waxaad aragtaa noloshiisay dadku ugu adag tahay. Sidii shalay dadkii codka siiyey ee Burco weliba qaybtii ku waalayd dadkii qaylinaya oo mid yar uu lahaa gaarigaygii waan gubayaa bajaashayd, ay dadku leeyihiin koobkii shaaha nagu qaaliyoobay, wax walba cirkay marayaan. Cabdiraxmaan Cirana awe, aqalkii weynaa buu dhex fadhiyaa, waxaa laga kari laayahay. War bal madaxweynaa tahay, kaalay soo baxo suuqa Hargeysa dhex mar adoon waxba laguu diyaarin, bal dadka la sheekayso noloshoodu halka ay marayso eeg, yaa laga kari laayahay. Markuu mucaaradka ahaana dadku istusi jiray intuu suuqa dhex tago, maciishadda intay tahay, bakhaarkan maxaa idinku kordhay, bariiska iyo saliidda kiioo kilib ah baad arkaysaa. Maantana waka ma soo baxayo. Marka dad ganacsato ah reer Somaliland idin innagaa doorannay, dad ganacsato ah oo gedisley ah iyo qaar qararafa oo doonaya inay wax urursadaan, wax boobaan, inay waddan idiin hagaajiyaan haba ka yaabin. Maandhaweyd clip baan daawanaya caabiyow.
Marka waxaad leedahay waa camalkii Waxaad leedahay waa camalkii reer Somaliland oo qofa.
Qola ma aragtay. Dee waxaa weeyaan meesha caabiyow way iska caddeen. Maalin laweyd aan kuu sheegay clip baan daawanayay. Clipka waxaana lagu yidhi clipkaasi waan kuu soo diri karaa. Waxaana lagu clipka markaan dhegaysanayay intii hore maan daawan, mar dambaan dib ugu noqdo nin igu yidhi war bal dib u daawa clipki. Clipkaasi Salaxley baa waxaa la geeyey saddex cagaf cagafa, maba xumaba. Yaa ku jira nimanka speechka halkaa ka jeedinayo? Laba hay-adood baa isla socday. Waxaa ku jira nin ka yimid wasaaradda beeraha Soomaaliya oo lahaa mataqaanaa wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya beeraheeda. Sidee ku dhacday arrinkan? Bal reer Waddani ha noo sheegaan. War maxaa Soomaaliya idin daba dhigay? Muxuu yahay ninkan beeraha Soomaaliya wasaaradda soo? Marka waxaad aragtaa meeshii inay tahay isku furan. Markii hadda shalay la magacaabayey muxuu ahaa guddigii, mid baa ka soo cararay Muqdisho oo doonayay in la magacaabo, haddana dib buu u noqday markii la magacaabayo. Marka waxaa weeye reer Waddani weli kamay waantoobin, cagna lugna xagganay kula jiraan, lugna xagganay kula jiraan. Waddan dhan oo la ictiraafay oo la siiyey aqoonsi buuxa oo haddana ku meeraysanaya, waxa loogu meeraysanaya waxaa weeyaan intay yaqaaneenna way dhaafteen, waxna ma curin karaan, wixii la siiyeyna kuma shaqaysan karaan. Waynu aragnaa baasaboorka Soomaaliga oo aan tayo lahayn oo liita yaa si lacag looga helo weli waxaa lagu dhex iibinayaa Hargeysa, lagu dhex iibiyaa baasaboorka Soomaaliga Hargeysa yaa lagu dhex iibiyaa. EVC baa agent loo furay oo la keenay oo dadka Hargeysa looga soo diraya, oo waxa yaa ka dambeeya? Jaamaca Gabuush iyo caa'iladiisa Cabdiraxmaan Ciro yaa cagaha kula jira oo ka dambeeyo. Caddayntee waad aragtaan, uma baahna. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland inaynu innagu isbeddelno, waxba isbeddeli maayaan, isbeddelna iman maayo, noloshana dadku way ku sii adkaanaysaa ilaa aynu la xisaabtanno ka inoogu dhoweey ina adeerkeena doonayo inuu xildhibaan noqdo ama meel uu qabsado, ilaa aynu beddelno sida aynu u fikirayno iyo sida aynu ma aragtay waaqica aynu la jaan qaadno.
Oon iska dayno waxyaabahan khuraafaadka ah iyo qabyaaladan qaarkeen ka dhigtay kaltiga. Intaynu intaa ka fogaanayno, waxbay noo hergeli maayaan. Somalilandna qorshihii baa la wadaa in galbeedkana la jaro oo la gooyo, barigana la soo gebagabeeyo oo la iskugu keeno Saaxil, Maroodijeex iyo haaf Togdheer ah. Qorshihii baa la wadaa. Cabdiraxmaan Cirana qorshahani qayb buu ka yahay. Haddaanu qayb ka ahayn, waxaan oo dhan raalli kamaanu ahayn, maanay dhacayn. Waxbuu maarayn lahaa, waxbuu samayn lahaa. Turkigan aabbihii wasay ee Hargeysa noo dhex fadhiyana wuu eryi lahaa. Laakiin waxaa weeyaan markii siyaasaddii laga dhigtay NGO iyo mashaariic iyo wax lagu shaqaysto, war dee ma galaan, isku meel ma galaan. Waxbaan hoggaaminayaa iyo dhaqaalaan ka samaysanayaa isku meel ma galaan. Waa waxay Afrika ku baaba'da. Waa waxyaabahan dadka reer Somaliland ugu celcelinno. Waxbaan hoggaaminayaa oo hoggaan baan samaynayaa iyo dhaqaalaan ka samaysanaya isku meel ma galaan. Haddii la doonayo hoggaan wanaagsan iyo in waddan la maareeyo, waddan la dhiso, waa in daacad loo noqdaa. Marka anigu waxaan arkaa inayna daacad ahayn dadkan.
Bal halkaa dadka bal halkaa Ha.
Ingiriis iyo Maraykanna eeg. Caabiyow, mid baan kuugu soo xiraya.
Dadku ku fahmi maaya markaad tidhaahdo in dhaqaalo la sameeyo iyo la samaysto, siyaasadda laga ganacsado iyo in dal la dhisa isku. Bal halkaa dadka qaar baa moodaya inaad dhaqaalo hesho, siyaasadda ka ganacsato, inaad wax ku dhisi kartee. Bal halkaa u faahfaahay dadka.
Waxaa weeyaan Caabiyow, ma adka. Waxaa weeyaan marka aad kambani uu kuu yimaado ee kambanigii waddanka uu wax u qaban lahaa aad tidhaahid share aniga isii, kambanigii markaa muxuu kuu qabanayaa? Kambanigii wuxuu ku arkaa inaad tahay qof waddankiisii aan daacad u ahayn oo doonaya inuu lacag ka sameeyo. Haddii maanta shidaal laguu qorayo oo tidhaahid aniga 20, 20% isii, kambanigii markaa muxuu kuu arkayaa? Dee waxaa weeyaan inaad musuq maasuqtuu ku arkaya. Waa Afrika, waa waxa nagaadiya. 20%-igii, 20% buu ku siinayaa, laakiin kambanigii muxuu samaynayaa? Heshiiskii hadduu ahaa 150 aad kula jirtay, wuxuu odhanayaa anna 180 iiga dhig. Inal adigii baa tuug ahe, adigii waddanka matelaya yaa tuugoo dalkaagii dhacayo. Marka kambanigaa isagana kuu nixi maayo, isna wuu ku dhacayaa, wuu kula dhacayaa. Marka taa weeyaan taanu leenahay, war isku meel ma galaan. Waddan baan dhisayaa oo siyaasa waddan baan hoggaaminayaa, hoggaan iyo waxaan ka samaynayaa, dhaqaalaan ka samaynaya, waa taan leenahay isku meel ma galaan. Ilaa dad daacada la helayana, waxaa weeyaan Somaliland waxba uma hirgelayaan. Somalilandna waxaa la haray waxaa weeyaan heshiisyadii lala geli lahaa Maraykan hadday noqoto, oo lala geli lahaa Ingiriiska, lala geli lahaa waddamada lala geli lahaa.
Jeyo meeshaba Ha jeyo, haddaanu meeshaba usoo shaqo tagnay, sidee waxaanaad sheegaysaa anagu annagaa fahmaynaba? Meeshaba waan usoo shaqo tagnay.
Dee meesha waa loo soo shaqa tegey.
Inaanu ka shaqo inaanu u shaqayn inaanu u shaqayn ha inaanu u shaqayno iyo arag
De anaaba kuu sheegaya. Qoladayadan waxaana ugu daran qoladayadan diasporaha ee dibadaha ka yimid yaana yaana caqabad
inaanu u shaqayn inaanu u shaqayno dadkoo aragti la nimaadno naga dhex guuxaysaaba ma jirte. Bal ku soco.
Dee ma jirto. Dadka localka ee dadka reer Somaliland joogaan u sheeginaa, waatanaan dadka ugu soo celcelinoon leenahay, war dadkayga dibadaha ka yimid in yaroo volunteer ku shaqaysa mooyaane, intayada badani waxaanu nahay tuugo. Waddanka waxaanu u nimid inaan aqalla ka dhisanno, inaan boobno. Waatanaan leeyahay suurka iyo tayga waxaan u soo tolannay in waddanka ay boobaan dadka dibadaha ka yimid. Lexjeclo waddanka kama hayso iyo waddankaaga waxgeli iyo dhis, in yar mooyaane intooda badanse siyaasadda waxay u galaan. Dee waatan guryaha laydinka jeexanayo. Bal eega dowladda yaa ku jira. Kulli waxay ka yimaadeen Qadar, Bristol buu ka yimid Cabdiraxmaankan aad arkiisii, Jaaca Gabuush Finland bay ka yimaadeen. Kulli xisaabiya dibaddaa laga wada yimid, ma garanaysa? Marka looma imanin in waddankan la dhiso oo wax lagu kordhiyo, looma iman. Marka dadka waddanka joogaan u sheegina, war haddaad wax dooranaysaan, kuwiinna localka aan dibad aadin ee waddanka wax ku bartay, kuwaa doorta. Watanaan leenahay, kuwaa doorta. Waayo Somaliland waxaa gabay dadkan dibadda ka yimid ee siyaasadda intay galaan siyaasadda ku shaqaysanayaan. Waayo waxaynu aragnaa Maraykanka oo liito iyo Ingiriis, kulli way liitaan waddamadan. Wax hor fadhiistay waayeen oo Somaliland wixii xaqa ay u lahayd oo la dhiilgareeyo oo yidhaahdo cadkayaga halkaas soo dhiga. Laakiin maalin walba Anderson oo African com haystaa Berbere lagu soo dhowaynaya, Hargeysa la tusaya, sanadkii shan jeer buu imanaya. Adeer, muxuu kuu qabanaya? Heshiis haddaadan la gelin muxuu kuu qabanaya? War Taiwan oo nala joogtay yaanan 6 year lala gelin mid dhaqaale iyo mid military heshiis lala gelin.
Taa maxay kuu caddaynaysaa? Dadkani inay wax ka khaldan yihiin. Taiwan markay wax weydiistaanna waxay weydiisanayaan waddan noo dhis, 1 milyanna sii. Hanyaridooda yaad la yaabisaa. Wixiina waxay doonayaan halkaa milyan inay in jeebka kaga shubtaan. Marka dadkaasaa Somaliland dadkeeda taan u sheegina waxaa weeyaan, war dad qiyam iyo taya leh iyo character leh, iimaan leh doorta. Ha dooranina waxan bayhoofka dibadda ka yimid ee digriiga maran wata, idinku qalwaysatada ah ee idinku dul shaqaysanayso, ee intay tagaan dhulkii danta guud intay iibsadaan. Intee nin baan garanaya halkan Maraykan intay ka tageen markii jagooyin loo dhiibay, danta guud dhulkii intay iibsadeen boqolaal kun soo qaatay. Intee nin baan garanaya oon hadda idiin tirin karaa? Marka dadka Somaliland ee annaga gudaha ku jiraan u sheegina, war wixii idinka idinku soo noqonayaan iska qabta dadkan. Ka ina adeerkaaga kugu dhow xitaa haddaad keenaysid qof quality leh, damiir leh, damiir iyo iimaan leh keensada. Laydinma diidano haddaad tiraa nin reerkayagaan keensanaya, ka damiir kale bal keensada. Cabdilaahi Dahab ururkii uu hoggaamin jiray muxuu ahaa? Ii sheeg. Rajo ma rabaan, reerkooda ma rabaan. Cabdilaahi Dahab iyo dad quality leh ma rabaan. Maxay rabaan? Haddana waa kuwan ka cabanaya Cabdiraxmaan Ciro iyo wada handicap bay kuu keenayaan. Somalilandna waxaa weeyaan meel cidla ah bay soo istaagaysaa. Ku quus qaata warka eega Taiwan wakaa China ka degtay. War danaysta oo dantiinna meeshay ku jirto, ama Raashiya ha ahaato, ama China ha ahaato, ama Indiya ha ahaato, meel walba taga.
Point of correction.
Maraykan iyo Ingiriis waxba idinma hayaane, ha sugina gabalkoodii iyo qorraxdoodii baa sii dhicisa. Dadkan aad ku saaqideen annagaa dhex joogne, na weydiiya. Haddaynay idiin saxiixiin waxaad rabtaan. Dee waxaa la yidhi saaxiibadaa laguma xulaa la yidhi. Etoobiya oo dariskeenna eega, Etoobiya China heshiis la tahay, Maraykan bay la tahay, Ruush bay la tahay. Maxaa Somaliland meel ku xidhay? Waa siyaasiga saaqidka ah. Markaa hadalka waan soo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal sakiyow, dabeetana Jaamac oo dee qolkan intiinaa joogtaa, bal share ku wada qabta ilmaada reeya, wada share gareeya, repostiga wada taabta. Saaxiibaya, ma joogtaa sakiyow?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qolka inoo share gareeya, layga wax walba la dhaca, la dhaca, la dhaca, fogee fogee, waa halkii dadka qaarkooda meel fogeeya. Caabiyo inaad salaan qaaliya ayaan aad iyo aad hawada kugu soo maraynayaa, salaan sharaf leh, qiimo iyo qadarin mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waryaa ninkii J saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waad hadashaa intaad hadli karto. Waxaan jeeyow adiga mid baan kuu sheegaya, wax allaalo waxaad ka hadlaso oo dhan waa run, wax beenihii kuma jiraan. Sidan aad u arkaysaa ma aad u sheegaysana dhammaan dadkeennu way u arkayaan, way u fahmayaan. Laakiin mushkilad kale ayna haysata oo aan ahayn tan sidan aad u sheegto in dadkan wax loogu sheego, waayo caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Wuxuu yidhi oday inoo adeero waqti hore gabyey, nin qalbila qur'aan nin u akhriyey qaaf dhig.